Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada maanta iyo muuqaal yar oo casriye ah, buskud yar oo buskud saliid ah oo baalka naqshada ah ku sameynayo. Soo dhawaada, casri yar waaye. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo commentiga nagu caawiya adinkoo aada u mahadsan. Halkan waxaan kusoo qaatay koob sokor ah iyo butter ama Blue Band aan kusoo qaatay. Waxaan rabaa inaan ku qaso. Haddii aad saliid haysato waa ku qasan karta, laakiin maanta waxaan ku qasanayaa butterkaas. Marka la socod wanaagsan. Markaan butterka si fiican isu soo dhexgeliyo, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaye, ku daro ukuntii. Afar xabo ukuna isticmaalaya oon xabad xabad ugu dari doona insha Allah. Marka afar xabo ukunta hal mar kuma wada daraayo, xabad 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 gooni ugu daraya insha Allah. Marka isla socono. Xoogaa hadda shanqar maqlaysaana ka raali noqdo, waxaa jikada ku jiraaye, anoo jikada ku jiraa wax saaraya cod. Marka xabadda u horeysaa kusoo shubay, waan ku walaaqaya, and then xabadii kaleeta xabad xabada ugu soo shubaya insha Allah. Aan isla socono. Buskud yar oo buskud saliid oo casriya waaye. Casirka markay kaa qabato kaleete aa dhac ka siisan kartaa. Marka Insha Allah isla socono.
Waa inaad Ilaahay tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafigiisa ku filan oo kaafinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tawakulkuna waxa weeyaan qalbigaagu inuu Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rajaynayo wax kasta oo wanaag ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sugayo wax kastaoo dhibaata Ilaahay inuu ka difaaco oo Ilaahay ka celiyo. Waxa weeyaan adoo hiqa iyo kalsooni qalbigaagu ku qabo Ilaahay inuu ku kaafinayo 1001 jeer. Markaasna aad la timaadid asbaabtii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu jideeyey inaad la timaadid, Ilaahayna u tala saaratid subxaanahu wa tacaala. Rumaynta magacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu rumaynayo oo Ilaahay inuu
Marka hadda ukunta waa kusoo dhameeyey, waxaan kusoo darsanayaa faniilo. Faniilo hadda kusoo darsaday. Marka insha Allah faniilo markaan ku dar kabacdi burkaan ku darsan doonaa. 2 koob buraan ku dari doonaa marka horeete, kabacdina laba kaleetaan dibka isticmaali doonaa.
Yahay u rumaynaya waxaa ka dhalanaya miraha uu ka guranaya waxa weeyaan: kow, qofku markuu ogaado Ilaahay inuu alkaafi yahay, midka kaafinaya inuu yahay, balaadoo dhan ka kaafinaya oo ka ilaalinaya, khayr oo dhan asagu ugu filan oo siinahaya, markuu qofku sidaa ogaado wuxuu ku kaaftoomayaa Ilaahay, wuxuuna kaga kaaftoomayaa inuu insaanka iyo khalqiga kaalmo iyo macuuno uu ka sugo.
Insha Allah isla socono.
Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman istakfaa kafaahu Allah. Qofkii Ilaahay ka dhigta Ilaahay mid ku filan oo Ilaahay inuu kaafiyo weydiista, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaafinaya. Dhibaata hadday kugu timaaddo arrinkaaga waxa
Waxaan isticmaalayaa hal qaado oo maxaa la dhihi jiray, waxaan isticmaalayaa bakina. Waxaan isticmaalaya bakinka isticmaalayna kaas waaye. Qof walba wuxuu haysto isticmaala, laakiin anakana isticmaalaya weynka ah. Marka insha Allah isla socono.
Dhiibataa oo u bandhigataa Ilaahay subxaana wa tacaala alkaafi asaga.
Sidan hadda ugu soo qalajinaya, gacanta ula tagaya, waa soo qalajinaya insha Allah. Markaa soo qalajiyo baa waxaan sameyn doonaa insha Allah naqshadaa soo qaadanaya, waan ku hagaajinaya, kabacdina saliidaan ku karinaya. Waa buskud saliidii oo asaga naqshada lagu karinayo. Haddii aad naqshada waa ka dhaafi kartaa, waa fidin kartaa caadi, waxaa ka dhigan kartaa kii jarjarka yararka ah ka dhigan kartaa. Haddaad naqshad gooni u samaysan kartaa, laakiin aan naqshadaas iskaga samaystay. Waa wax yar oo sidii kackaci camal ah. Marka kaasaa kusoo sameysanaya insha Allah, isla socono.
Ayaa ah asaga u qoor dhiibo oo Ilaahay u bandhigo. Walidaalika addoonkii mu'minka ahaa, wiilkii dhallinyarada ahaa,
Labadaas naqshadaa rabaa inaan isticmaalo. Marka bura gudaha kasoo marinaya, markaasaa rabaa inaan insha Allah isku kusoo hagaajiyo.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, ma uunan ahayn addoon bani aadam leeyahay, wuxuu ahaa axad Ilaahay addoon u ah oo Ilaahay rumeeyey. Qisadii dheerayd ee fii saxiixi Muslim waxa weeyaan waxayna baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ma raba inaan ka dhigo waaweyn zaa-id ah. Marka waxay Qaybta sirartaan ka dhigaya. Haddii furfuur zaaid aan ka dhigo, zaaid u furfuuraya. Intaanaba zaaid iiga soo furfuurtay aa umaleysaa xoogoo bakanka inuu iga yara fakaday. Marka ma aqaan, sheekaan waday, bakankaa iga yara fakaday. Marka sidaasaan kasoo dhigaya asaga dhan. Marka insha Allah waa isla arkaynaa asagana markaan sidan usoo wada fidiyo, waan arkaynaa insha Allah oo soo wada hagaajiyo.
Inaan Tala saaranno oo ogaano Ilaahay inuu dhibaato kasta uu naga kaafinayo oo aynu aaminno oo qalbigeenna uu ku weynaado. Markii wiilkaa yarka ah oo Ilaahay rumeeye boqorkii kaafirka ahaa oo dadka ku odhanaya anaa rabbigiin ah ay iska hor yimaadeen, qisadii dheerayd oo u amray inta la kaxeeyo buuraha meesha ugu dheer in laga soo tuuro haddaunan diinkaa ka laaban, oo meeshii ugu sarraysay inta la geeyey la yidhi ka laabo, u diiday, oo ay rabeen inay damceen inay ka tuuraan, asaguna Ilaahu uu yidhi: "Ilaahow iga kaafi bimaa shi't, allaahumma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahow iga kaafi waxaad doontid, Ilaahow iga kaafi." Buurtii intay dhaqdhaqaaqday, wax alla wixii cadow saarnaa asaga rabay inay ka soo ridaan ay daateen oo baaba'een, asagii oo badbaadayna.
Sidaasaan kusoo dhameeyey, labada saxanaan kasoo dhigay. Haddana waxaan isla aadaynaa digsiga, waa soo karnayaa. Saliidda dabkaa soo saartay. Ma la rabo saliidda aada inay u karkarto. Waxaa waaye saliidda waxaa la rabaa inay wax yar le ahaato kuleelkeeda. Marka insha Allah waan kusoo ridayaa. Kuleelkeeda ma la rabo inay aada usoo karkarto, waayo buskutka haddii oo isagoo karkarayo lagu dhex rido, kornuu kasoo guduudinaya, gudahana ceyriinuu ka ahaanaya. Laakiin waxaa la rabaa si yar oo smooth ah inuu usoo karo. Marka haddii artana foornada gashan kartaa, wax dhibaato male, buskud waayo, qof walbaa yaqaano. Marka sidaas usoo gedgedinaya tartiibtiisa, dabkiisana ma badno. Marka waan sugaya insha Allah intuu kasoo karaayo. Wuu soo fuurfuuri doonaa, laakiin waan sugaya insha Allah.
Uu yimid oo boqorkii u yimid oo uu yidhi: "Aawo saaxiibbada, dadkii aan kugu dara aawo?" Asaguna uu yidhi: "Ilaahay baa iga kaafiyey subxaana wa tacaala." Masna kuwo kale intuu u dhiibay oo yidhi: "Badda geeya, badda dhexdeeda markaad maraysaan doonta ka tuura hadduu ka laaban waayo diinka."
Hoon iyo gaari iyo wax hadaa maqlaysaan karaal noqdo. Waxaa waaye baabuur iyo waxbaa meesha marmaraya wadada, marka wadaa u dhownahay, marka karaal noqdo. Qaylo badan baa iska jirjirto, qaylo iyo shanqar zaa-id baa maalintii cod lala saaran karin. Bismillaah, habeenkii lay noqonaya in la saaro, rafaad waayo wallaahi. Marka sidaasaa hadda ay kusoo kartay qeybteena u horeysay, sidaasaa kusoo dhameynaya asaga dhan insha Allah. Isla socono. Codka waxaa ma la sii wadi karo, maalin cod saaraya, maxaa igu wada bal dhinaca jikadaa jooga haddana. Marka saasaa kusoo dhameeyey asxaabteeda qaaliga ah, saasaa kusoo dhameeyey buskudkeena quruxda badnaa, casriye yar oo marti hadday ku imaado aa dhac kasoo siin karto, kasoo tuuran karto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaan haysan Allah siiyo, inta haystana Allah u siyaadiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Intaan muuqaalka waxay ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.